بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran page-kan. Waa mar kale iyo markaas casharadeyna taxanaha ah. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa casharka shanaad ayaan ka bilaabi doonaa ee buuggii ah markaas Basic Upgrading English Book. Alla subxaanahu watacaala hadduu qadaro, waxaan qaadan doonaa that oo ah markaasi tilmaame, kaasi. Kaasi waayo macnaheedu that. Hore dhowr cashar waan usoo qaadanay oo aan ugu talagalnay qofka weli aan fursadda aan u helin Ingilishka inuu barto, si fursad ay ugu noqoto halkan. Dadka markaasi raba in markaas Ingiliishka ay soo bilaabaan oo waxyaaba ay ka kala dhiman yihiin, sidoo kale inay fursad ay u noqoto, iyo qof walba oo danayna ama jecel inuu barto Ingiliishka, isna jecel inuu ku barto gurigiisa ama goobtiisa waxbarashada ayaan ugu talagalnay. Waa markaasi mid free ah aan isku caawinayn Alla subxaana watacaala hadduu raalli ka noqda. Cashirkeeni koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad waan soo qaadanay. Haddii aadaan markaas soo baran cashiradaas, dib ugu noqosaa cashirkan aa u fahanto. Cashiradu waa isku xiran yihiin. Cashirkii hore wuxuu ahaa this, kan ayuu ahaa. Kanna maanta wuxuu noqon doonaa that, kaasi. Waxaa leeyahay markaasi lesson 5, cashirka shanaad, wuxuu ku saabsan yahay that, kaasi. That macnaheedu waxaa waaye kaasi. Kaasi maxaa loo adeegsan marka? That waxaa leeyahay is used, waxaa loo isticmaalaa, for pointing, tilmaamida, out a thing, waxyaabaha inaad ku tilmaamsato ama aad ku tilmaamto, oo person mise qof aad ku tilmaamto. That aan ka rabaa, cafwan, meeshan that. Sidoo kale waxaa leeyahay markaasi also used, waxaa kaloo loo isticmaalaa, when you are talking about, markaad ka hadlaysid, things, waxyaabo, farther away, ee kaa fog. Wax kaa fog markaad rabto inaad ka hadasho oo aad tiraaha geedkaasi, sarwaalkaasi, kombyuutarkaasi, moobeelkaasi, waxaad u isticmaalaysaa that ayaad isticmaalaysaa. Markaasi this ma isticmaalaysid. Marka labada arrimood baa loo isticmaalaa that. Waxaa layiri markaad wax tilmaamaysidna waxaad u isticmaalay that-da isticmaalaysaa. Waxaa sidoo kale waxaad u isticmaalaysaa markaad oo ka hadlaysid shay kaa fogna, waxaad u isticmaalaysaa that-daa u isticmaalaysaa. Tusaale marka aan ka bixino, examples waa tusaalooyin. Tusaalaha kood waxaa layidhi that, kaasi, is waa my brother, walaalkay. That, kaasina, is waxaa waaye a car, gaari. That, kaasi, is waa a boy, wiil. That, kaasi, is waa a house, guri. That, kaasi, is waa a donkey, a donkey, dameer. That, kaasi, is waa a monkey, daanyeer. That, kaasi, is waa a bed, sariir waaye. Sidoo kale that, kaasi, is waa a cow, sac waaye. That, kaasi, is waa a hammer, buris waaye. That, kaasi, is waa my bag, boorsadeydii waaye. Hal mar haddii aan dib ugu noqono, aan ku soo celino casharka lesson 5, casharka shanaad, waxaan ku baranaynaa that, kaas ayaan ku baranaynaa. That waxaa leeyahay is used, waxaa loo isticmaalaa, for pointing, in lagu tilmaamo, out of things, waxyaabo, ama person mise qof. That sidoo kale waxaa is used, waxaa loo isticmaalaa, when you are talking about, markaad ka hadlayso, thing about things, waxyaabo markaad ka hadlayso kuwaasoo farther away, kaa fog, wax kaa fog aanan ku dhoweyn markaad ka hadlayso ayaa waxaa loo isticmaalaa that. Haddaba tusaalooyinkan aan fiirino. Tusaalaha koowaad waxaa leeyahay that, kaasi, is waa my brother, walaalkay. That, kaasi, is waa a car, gaari. That, kaasi, is waa a boy, wiil. That, kaasi, is waa a house, guri. That, kaasi, is waa a donkey, dameer. That, kaasi, is waa a monkey, markaasi daanyeer. That, kaasi, is waa a bed, sariir. That, kaasi, is waa a cow, sac. That, kaasi, is waa a hammer, burus. That, kaasi, is waa a bag, boorso. Intaas waxay tahay markaasi tusaalooyin aan ka qaadanayna cashirkeenii ahaa that waaye. Marka ardayga waxaa la rabaa marka inuu sameyn karo ama abuuri karo hal tusaale oo ah markaasi that. Sidee u abuuri kartaa?
Marka hore waxaad hormarinaysaa that, soo hormari, kadib waxaa raacinaysaa is ayaad raacinaysaa, kabacdina sheyga aad tilmaamaysa ayaad raacinaysaa. Tusaale, waxaa dhihaysaa that, hay soo hormari, kaasi ayaa tiri. Yaa tilmaami rabtaa? Is waa yaa tilmaami rabtaa? Macalin tilmaami rabtaa. Macalin maxaa English lagu dhahaa? Teacher, macalin. Haye, sidoo kale guriyaa tilmaami rabtaa. That, kaasi, is waa a house, guri waaye. Haye, waxaa tilmaami rabtaa markaas sabuuradaad tilmaami rabtaa. Waxaa dhihaysaa that, kaasi, is waa a blackboard, sabuurad waaye. Haye, dugsiyaa rabtaa inaad tilmaamto. Maxaa leedahay markaas? That, kaasi, is waa a school, dugsi waaye. Ma fahani? Marka waa kaasaa. Waxaa la rabaa qofka in markaasi cashirka uu qaato inuu ku celcelin karo, markaasi uu muraajicin kala la rabaa. That markaasi waa macno badan tahay, laakiin halkani waxaan usoo gelinay, aan cashirkeena ugu soo qaadanay in markaasi ku hadal barano Alle subxana watacala hadduu qadra. Maanta cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illah raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacala.